Waxgaradkan ayaa maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, waxaana ay ka hadleen caqabadaha ku horgudban wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxgaradkan ayaa sheegay in iyagu ay qabaan in lasii ambaqaado wadahadalladaasi, balse la ogaado meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin. Waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka ay Somaliland u madax banaaneyso go'aanadooda la xiriira wadahadallada. Garaad Cali Garaad Axmed iyo aqoon-yahan Guuleed Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay sida iminka ula muuqato in loo ambaqaadi karo wadahadallada labada dhinac.
Waxaa la rabaa marka waaqiciga dhabtaa in loo gudbiya. Dowlad shisheeye wax ma heshiisin karaan. Dhaqankii Soomaaliya waa jooga, kii hadda saxiixayaashii gobollada soo saxaa joogo, kii Raaska Madow, Raas Caseyr ka dhisan baa joogo. Noora dhaqan bay leedahay, Suudna dhaqan bay leedahay. Waxaa loo maray dhaqanka Soomaaliyeed ee la yaqaano, ee dhaqanka Soomaaliyeed ee aan laiska indhatiraayo, in ay gogol fidiyaan.
Somaliland waxyaabaha ay tabanaysa waxaa ka mid ah tabashadeeda qadiyadan marka la gelayo inaan dhabbihii loogu talagalay inaan loo gelin, sababtoo ah marka la gelayo waxaa loo galaa sida beelo isdagaalay. Ile Soomaaliya waxay isku dagaashaa ognahay kadib markii xukuumaddii kacaankii meesha ka baxday beelo beelo.
Islaam Cabdiraxmaan Cubeyda oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa soo jeediyey in hay-adaha caalamiga ay wanaajiyaan macaamilkooda Somaliland, waxaana uu ka hadlay sidoo kale muhiimadda kulankoodii maanta.
Maxaan ku rahdaa, ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo annagana haddii aan nahay dhaqankii koonfurta su-aal naga weydiiyey qaabka ay noola muuqato iyo sida, maxaan ku rahdaa, ay u arkaan aan u aragno. Marka hore waxaan leeyahay arrintaasna waxay daba socotaa hadalkan maanta aan hadlayno, waxay daba socotaa arrinkaas, waxay daba socotaa dadaalkii iyo howlihii ay wadeen dhaqanka Soomaaliyeed ee hormuudka uu ka yahay Suldaan Cabdicasiis Afguduud. Baaq halkan uga dirayaa dadkii arrinkan ay qusayso, gaar ahaan ururada dawliga ah sida Qaramada Midoobey, ururka goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo dowladda dariskaba iyo dhammaan beesha caalamka. Waxaan ugu baaqayaa oon u sheegaynaa in ay Somaliland qaabkay ula macaamilaan Soomaaliya kale inay ula macaamilaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.